Hoos buu foorarsanayaa, wuxuuna kitaab jaamaca ugu maray Deni.
Loogada suga iyo dastuurka iyo maxaa wax baddaa geliyay? Dad kale way tashteen. Deni isagaaba hadalka caddeeyey. Dadku hadday tashtaan buu yidhi, gobolada Sool, Sanaag, Cayn ka soo jeeda waa soo dhaweynana maamulka dhisteen ay ku tashadeen. Waxay ahayd inuu isagoo dastuurka iyo intuu kalfadhi furo inuu mataqaana ka saaro maamulkana la shaqeeyo, soo dhaweeyo. Laakiin maamulka waxaa caqabad looga dhigay waxa weeyaan dastuurku waa inuu furmaa. Anigu hadda xitaa isimaa u tegey, isima Dhulbahantaa baa Garawe tegey.
Inaadeer, hadalka ha iga dhexgelin. Inaadeer, hadalka ha iga dhexgelin. Hal daqiiqa.
Garaadka eeg, waxaa la yidhi xitaa war hala kala gurto, ii kaadi, hala kala gurtaa la yidhi. Garaadka
Hadalka aan kuu dhameeyo, waan ogahay qodobkaaga meesha u socdo.
loo diray. Ha, garaadaa loo diray. Waxaa la yidhi war maxaa la yidhahdaa, Deniyo aynu wada fadhiisano, wada hadalno oo arrintaa kala gurashada ah aynu ka shaqeyno. Garaadadii baa loo diray. Deni wuxuu yidhi anigu waqtigii ma hayo, diyaarna uma hibi yidhi xilligan. Diyaarna uma hibi yidhi.
Halo, halo, halo. Halo, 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 may maqlaysaa horta? War horta mana maqlaysaa?
Dee maya, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Mana maqlaysaa horta? Wax noo sheegtid maahan adigu, horta mana maqlaysaa?
Ha soo dhameeyey, sug aarow, ku soo celi marka.
Ma maqlaysaa horta inaan kula hadlayo? Horta ma ismaqla? Hadalkayga ma maqlaysaa?
Dee hadalkaaga waa maqlayaaye, waxba hiidku Yuusuf.
Eena dhegeysa, waxaan ku leenahay adiga marka aad doonaysid
igu meerasay, maqlaysaa inaan ku maqlayo waan ogahay, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Ma meel baa u socota? Shaqa miyaa ku jirtaa mise waxaad rabtaa inaad
Maya, waxbaan kugu darsan lahay kuu sheegaya.
Kala hela, kala hela, waad helaysaan, hadalku waan deeqayaa, bal kala hela.
Kufinaya, ma sheekaysanaa, ma doodnaa sidii dad waaweyn mise inaad waa iska tagaa?
Anigu waxbaan rabaa inaan kugu daro.
Waxba ha ii sheegin waxba, waa barnaamijkaas waa
Ha soo dhigo, ha sii daa, sii daa, sii daa.
2 daqiiqa, 3 daqiiqa baan kuugu soo kufinaya, kabacdina waxaa rabtid ku hadal. Laakiin si tuuba furatay waa yo yo maanta haddaad tiraahdo waxa kale ma fahmayo. Inaan isfahnaana fiican, wixii doodo aan biyo shub yeelato. Niyow, ninkan 2 sano waxaa la siiyey mandate aa ka sheekeynaysa la ordaysay. Waa sida hadda hadalkii ugu horreeyey oo ninka iga horreeyey aan kuu sheegayay weeyaan kulahaa.
Aniga ha iga daba qaadana, aragtidaada ka hadal dee, ila waa diiday inaan wax kuu sheegay. Anigana ha iga daba qaadana, aragtidaada ku soconiyo.
De aragtidaada baan falanqaynayaa de, ilan waa doodaynaa, ma ogtahay?
Oo maxaad u falanqaynaysaa? Soo adiga diiday tayada inaad dhegaysatid teese.
Hadda taada maxaan ku dhegaysaa? Waad ila hadashay hal saac baa ila hadlaysay, nin baa naga soo dhexgalay, waa aamusay, anaa imaraysaa isu.
Aniga maxaa hadalka hadda ku yidhi u falanqaynaysaa? Taada kusii soco Soomaaliya.
Ay, baasha noo dejiya, dood qurux badan baa socotee. Labadiina aad baad
Dooda inagu soo celiya. Arrinta meeshay taagan tahay aynu ka hadalno, bal dooda inagu soo celiya hore.
Noo dejiya.
Sug, ii daay marka. Okay, sorry aarka, iga raalli noqo horta. Sorry saaxib, raalli noqo, waa kaa raalli gelinaya, sorry. Waa doodaynaa inay noo qurux badnaataan rabaayo, bahashuna xamaasada yeelato, dadkuna isla fahano. Laba ninoo waaweyn baa nahay, pointiyada ana waa fahmaynaa. Waxa aad ka sariiganaysidna waa fahmaya, waxaan ka sariiganayana waad fahmaysaa. Wadaadkana soo haray aad leedahay u hambaliye. War waxaan ku yidhi aniga qayb kama ihi, mana la igala tashan, khasab bayna ahayd inaan qayb ku yeesho. Meeshaan dad baa iiga dhintay, run baa kuu sheegayaa. Waxaa tiri waa 17 baa kaaga dhimatay. 17kii baarlamaanka Puntland kuugu jiray baa weli niyadda kuugu jira. Salaamu calaykum hadduu qof ku dhaho 17 miyaa baad moodaysaa in lagugu yiri? War 17kaas waa joogayaan, madaxweynaha ku-xigeenka Puntlandna wuu joogayaa. Inta Puntland aad tiraahday 30kii sano iiga dhimatay ay tiraahdayna way yar tahay, misqaala darati wax yar baad kasoo sheekaysay. 30 sano Puntland ay dhisantaa dhuuqasaa oo xildhibaana ku leedahay oo wasiirra ku leedahay oo wax 120 agaasimay ku-xigeenno iyo agaasimayaal buuxaa baad leedahay, oo anigoo Maxamuud Salebaan oo madaxweynihii dalka ah aanan haysan. Ma fahmaysaa? Ayaa soo hadal qaaday. 3000 oo wiil baa iiga dhimatay Gooja Cadde. Ma fahmaysaa? 3000 oo wiil baa halkaa iiga dhimatay. Waad ogeyd inaanu Somaliland ku kala dhimanay. Waxba kama aad soo qaadan. Waxaa tiri 17 baa baalkii 17 bay ahaayeen baa tiri. 17ka waan kuu ararayaa, waxaan baa ku oranayaa 17kii baarlamaanka kuugu jiray baa niyadda kuugu jira, kaa qarweya. Waayi maysid, alxamdulilah, way kuu joogayaan walaala macaani. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaan inaa aniga hub aan ku waayey, meeshaan inaan ciyaal ku waayey, meesha tan inaanu state dhan Somaliland la yiraahdo oo dalka ka jira oo miisaaniyadoodii, dhaqaalahooda, administrationkooda la inaan kula dagaalamay muddo hal sana, aakhirkiina Ilaahay ii suurtageliyey. Up to now, xilligan hadda saacadan aan kula hadlaya, ciidankayga Buuhood la fadhiyaan 4700 oo ciidan. Up to now qofkaa rabtaan weydiiyey oo saraakiil ilma adeerada ay xukumaan oo ii joogaan oo Puntland mishaar ka qaataan oo joogaan, ilaalinayaan xuduudaha Soomaaliya, ilaalinayaan Khaatuma, ilaalinayaan. Inaad halkan dacaayad xun oo raqiis ah oo qof xun oo
Imisa kooba?
Waryaa mudgal, waryaa mudgal.
Aniga Puntland baan ahay, reer Puntland baa. Puntland dinima haddaa igula hadashid, Puntland dinima kugula hadlayaa. Haddaa igula hadashid qaab qabiilna, laba nin oo ilma adeeraan ahay, aniga igama landheeraysnay dee, aniguna kuma landheerayn karo. Hayb waa ka simanahay, fahmaysaa? Laakiin nin aniga been u sheegi kartid ama deegaankii iyo bahbah iyo halkaana waxaa dega gungudhada halkaan dega iyo ammaan la xaskeen dhabarkiisa dega iyo no.
Hadda Su-aal ma weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Boqoradda walaala macaan ii kaadi macaan waa i weydiinaysaa khayr Allah.
Hal su'aal. Labada kun oo abti aad ii sheegtay.
Ay abti macaan waa i weydiinayay.
Wiilashii harti oo meesha ku dhintayba mise waa wiilal si gaara ee reer Puntland uga yimid ama aan afka ku dhuftee beesha reer abtigay Majeerta?
Harti baa isa saaran habar yarey abti macaane abtiya maxaa indhaha iskaga ridaysaa iyo nimanka reer tolka ay meesha soo fadhiya ilma adeerada maxaa beenta ugu sheegaysaa? Maharti baa isa saaran, maharti baa isa saaran. Waxay halka wiil qoor dheeraayo oo Majeerteen oo ku dhintay adba waad ogtahay habar yar macaanasay, maxaa indhaha la iskaga tiraya? Dhaqaalihii meesha ku baxay iyo hubkii ku baxay iyo misreesh ku baxay, cududii Somaliland oo dhan anaa jibiyo la dagaalamay oo intaasoo dhabaadkayga baxay. Maantay waxba kuma lihin, asay halkaa lasoo farfadhiyaanoo loogu sacabinaya. Maba xumaba, waaba qaatayba, waxba kuma lihid baa la yiri, waanba ka aamusay, waanba qaatay. Ma soo hambaliyey sidaa laygu dhahayba. Abti macaan ma lasku ciyaarayaa meesha tan? Wadaadku waa soo laabta, hadda waa la keenay. Hadda qoro taariikhda, 31-kii weeye bishii sideedaad 2025, soo ma ahan? Soo taariikh kowdiisi ma ahan? Shantiisa sano u tiri, labada kantaroolna dhaafi mayo, bartiisaasuu ku barakaysanaya. Aniga reer Puntland soo haray, mowqifkayga iyo bointiga anigoo aan leeyahay baan kusii sheegaya haddeer. 5ta sano hadda soo socota, madaxweynaha federaalka hadda la dooranayo, xildhibaanada SSC Khaatumo, XXC Khaatumo, xildhibaanada kasoo baxaya goboladan kasoo baxaya, Puntland baa saxiixeeda yeelanaysa oo manage garaynaysa. Halkaasay wax marayaan. Ciddii intaa wax ka bedelan haysa, tafadaluu, wuu soo dhowaan karaa. Dood furan oo bilaa turxaan ah inaadan macaaniyo, welcome.
Okay.
Ha, su-aasha raaci. Magara waa kasoo qoranaysaan xildhibaanada marka?
Maya, ii kaadi.
Dowladda federaalka la aadaysa.
Inaa ninkan wuxuu yidhi waxaa noo jooga buu yidhi afar
Maya, Baydhabaan ka soo qorayaa, maya, Baydhabo.
War bal u kaadiniyaho, 4000 oo ciidan baa jooga buu yidhi ee Buuhoodle. Okay, haddiiba 4000 oo ciidan Buuhoodle joogo, sidee ku dhacday 14 gaari oo tiknika inay magaalada Buuhoodle?
700, 4700.
Hadalka anaa qaata, waa soo dhigtay. Anaa hadalka ku soconaya, waa soo dhigtay. Adiga marka dhow iga diiday inaan kugu mataqaanaa kugu daarto ama kugula dhuuqo, waa diiday inaan wax kuu sheego, inaan wax kugu darana waa diiday. Okay, waxaad tiri 4000 oo ciidan baa iga jooga. Sidee ku dhacda Buuhoodle inaad mataqaanaa ergo usoo dirsato, aad tiraahdo buuraha Calmiska dagaal baa ka socda walaalayaal, oo weliba laguu soo diray 14 tiknika ah, oo weliba tiknika annagu aan leenahay, reerkaygu leeyahay, raaskaygu leeyahay, dad ehelkayga, qaraabada, ilma adeerada, walaalada leeyihiin ee hadda buuraha Calmiskaadka joogaan, oo weliba kuusoo gurmadeen, qaarkoodna Laasacaanood ka baxeen, oo ugu yaraan 8 gaari miya baa Laasacaanood iyagana ka baxay, horeyna ciidamo kalea u tegay oo jiqda lahaa. Sidee ku dhacday adoo 4000 oo ciidan oo mushaar haysta, sidee ku dhacday in buuraha Calmiskaadka mataqaanaa in lagu soo gurmada qaab qabiileed oo aad tiraahdo tolaha Dhulbahanta iisoo gurmada? Taas waa su-aal meesha ku jirta. Ta labaad waxa weeye, ciidankan Jimcaale la yidhaahdo dagaalka muxuu geli waayey oo Garowa ka dhex qabanaya, haddiiba meeshan uu nidaam iyo system Puntland leedaha ka shaqeeyo? Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, haddiiba aad dhaqaala haysato, 4000 oo wiil aad mushaar siiso, sidee ku dhacda dhalinyaradii Calmiskaadka ka timi ee dhaawaca ahaa ee cisbitaalada Boosaaso yaalay inay maalin walba waddada ku mudaharaadaan? Sidee ku dhacda 2 cisho ka hor ciidamadii buuraha Calmiskaadka kasoo dagaalamay inay ka mudaharaadayaan bilaa mushaar? Ha, su-aalaha ku weydiinaya waa taa weeye. Ha, Puntland baa tiri, war Puntland waa ayade, Puntland xaggee joogtaa? Madaxweynihii dhammaayee Puntland madax maxaa leedahay haystay, Siciidani ninka la yidhaahdo, ma ogtahay inuu seexdo container Boosaaso dhexdeeda ku yaala oo weliba saldhig ciidan ah oo Imaaraadku dhisteen?
Lugotoornaadee, lugotoornaade, 5 bilood bil lama siin ku dar.
Buudka.